Nasraay nasabaato, waxaad tahay nuuriyay, nalka ifayaya ee adduunkaba nuuriye. Nasraay, anagana walaal waxaad noo tahay hogaan, waxaad noo tahay bahil aadanku ilaashana.
Macaamiil, kusoo dhawow jaamacadda Istanbul Beykoz University. Waa jaamacad tayo leh oo 100% ku baxda luqadda Ingiriisiga. Waxa ayna ka mid tahay jaamacadaha ugu jaban Istanbul. Si aad u xareysato, la xiriir shirkadda Askunicom ama ka xareyso website-ka Askunicom. Askunicom waa caawiyaha ardayga. Asalaamu calaykum asxaabteyda jeclaa, meel walbaa joogtaan, soo dhawaada. Waa markale wilaashan Nasra Abtidoon. Ugu horeyn, haddaa channelka cusub tahay, subscribe taanaga ilaawin. Waxaa saarana wadadii aan ku gaari lahayn 1 million. Guys, muuqaalkan waxaa idin duuba maalmo kala duwan. Subax quraac liigu casuumay, maalin qada liigu casuumay oo soo dhaweyn ah, iyo habeen casho oo soo dhaweyn ah. All of them soo dhaweynayahay. Soo hal muuqaala jeclaysanaa idinkaga dhiga. Haddana waxyaabaha oo aa kusii doortay inaa hal muuqaal ka dhigay waxay ahayd quraac, qado, casho, ma fahantin, oo kala duwan laakiin maalmo kala duwan eh. Soo dhaweynta, maasha Allah, Kenya dhamaad ma lahayn, istaag ma lahayn. Waxaa ku dhaw isdaba socotay. Subaxdan waxaa quraac igu casuuntay gabar asxaab aan ahnay, maasha Allah, gabdhaha aadka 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 u qadaray kamid ah, Wardo. Subaxdan waxay igu casuumtay quraac. Quraacdeedaa soo aaday. Actually, ma jecli quraac inaa aado, ma fahanti, sababtoo ah morning person ma ihi ani. Cashi iyo galab galab, casri casri iyo waxaasaa jeclaa dadka inaa ballano, laakiin iidaa quraacay jeclaysatay inay igu casuumto. And then waxaa quraacdaa soo aaday. Quraac maasha Allah aada u macaan badanay ahayd. Maqaayadan weli waxaa la ii sheegay inay gabar Soomaali leedahay. Midaasna maasha Allah aada ugu sii farxay. Maxaa kuusoo haray? Jawiya meeshaan ku qaadanay. Saddex qof cuntadooda meeshaan in lagu soo diyaariya umaleysaa, laakiin labadeena le waaye. Laba macaan eh, laba quraac oo macaan eh iyo hal quraac oo dhanaan ay ahayd, yacni hal oo diish oo dhanaan eh. Maasha Allah, it was so delicious, ma fahanteen? Ingiriiska yarkaa idinku baraadkeen, haddii kale wuu iga dhumayaa, iga qaata. Waxaa ku dhahay quraacda aaday u shidneed, maasha Allah. Pancake iyo French toast iyo waxay ahayd English breakfast isku jiro, saddexdaas oo kala duwan, ma fahanteen? Marka waad dhanaankaa ku af bilawnay and then macaankaa cunnay iyo juuskeena cabnay, kadib kafeeya cabnay. Meeshaana waqti fiican iskaga qaadanay. Maqaayadda way qurux badneed, maasha Allah. Meeshaana ku sheekeysanay aniga abaayo. Wabacdayn waa soo baxay, waxaa soo aaday ilaa afkii beenka dhowr meel oo maxaa la dhihi jiray jawi jawi lagu qaato oo biyo ka socdaan oo baarki oo lagu socsocdo, aada u qurux badan oo asna meelaha Kenya aa jeclaaday ka mid ah. Aada u weyneed meeshaan, jawigeedana wax kalu ahaa. Waterfall ay lahayd, saa ujeediin, iyadoo dhaadheer. Hadda waxaan beenbeen waaye, waterfall aada u dheeray leedahay.
Sawiraha lagu galgaloyaa biyaha agtooda.
Kadib waa soo baxay, waxaa soo aaday casho. Habeenkan waxay casuumtay Galambaysu, way idin salaamusaa. Codka inaa u fasaxaa raba, laakiin maqaayadahan way dhibeen, muusiga ka shidan 90-ka, soo muusigana copyright uu leeyahay, mala fasixi karo codka originaalka ah. Marka meeshaana ku casheenay, burger ani dalbaday. Ayaamaan dhana waxaa dhahay cuntooyinka la cunayay, caawa burger egeysaa. And then burgeraa dalbaday, gabar kalena way la socotay oo iyada la dhalatay. Adiga saddexdiin meeshaa ku wada casheyna, maasha Allah. Waxaa ku dhahay waa iska sheekeysanay. Last year iskuin dambeysa ani Galan Baysu. Waxaa waaye dadka badankood waxay dhahaan waa isku egtihiin labadiina, yaa mar walba saasaan la dhahaa. Marka waxaa waaye anii mataanteyda meeshaana jawi qurux badan ku qaadanay. Cashadii kadibna keega ii dalabtay oo "Welcome Nasra Abtidoon" uu ku qoran yahay. Meeshaana keegi afka isku jiro yacni jarownayo, kadib ay isiinaysaa, ma fahanta, afka la igelinoyaa. Waxaa ku dhahay welcome tuma dhammaanayso, meeqa habeen welcome, welcome. Waxaa dhahay ani anoo bixira waxtaa welcome lemaa la ii sameynooyaa. Waa yaabanee, reer Kenya see wax oodiina dhooyaani, maasha Allah.
Thank you, Sucaad, adigana waa mahadsantahay xabiibta casuumaadaada iyo cashadaada.
Mataanteyda galaanbaysu keegas quruxda badan ay samaysay meeshaana. Welcome weyn Nasra Abtidoon lisor. Maxaa welcome-ta oo dhammaan rabin? Ani beryo kadib waa ka tegi rabaa meeshaan.
Maanayso, waxaa rabnaa inaan lasii joogtid.
Keegaasaa la ii keenay, welcome Nasra Abtidoon liigu soo qoray inaa lasii joogtid ah wixii xaasidnimo waay.
Waxaa welcome kusoo qoray inaa maalinta lasii joogtid, lasii joogtid rabaa.
Wallahi waa yaabanaa, welcome le waa iska socotaa le, way socotaa le.
Naga tagtid marabno.
Thank you, Tiwiniye, waa mahadsantahay.
Habeenka bixisda kula kulmata welcome.
Xaasidnimo waay. Manaal inaa u tagi ma rabtiin aan maleynaa.
Ay, manaal waa tagaysaa qasab bay.
Tiwiniye, thank you so much ayde casuumaadaada, casho sharaftaada, keegaaga, soo dhaweyntaada, kulli waa kaaga mahadcelinaa.
Intaas kadib 2 maalin ka hor safarkeygii waxay casuumtay gabar youtuberad oo la dhahayo Qadra. YouTube channelkeeda qeybta linkiga soo dhigi doonaa, booqda, subscribe saara. Maasha Allah, waxaa ku dhahay casuumaad qurux badan ay ahayd. Maam Shukri way nala joogta iyadana oo gabdho kaleeta nala qadeynaya. Waa la badnaa adiga, laakiin dadka badankood kaamirada ma jeclo. So anigan ina ixtiraamaa jeclaa qofka kaamirada markuu rabin inaa sanka ka gelinin. So miiska cuntada le duuduubay. Hadhowti waa arki doontiin youtuber kale noo imaadeen, Caaisha Life Style iyo maxaa la dhihi jiray xaajigeeda. Waa arki doontiin qeybta ugu dambeyso, laakiin casuumaada waxay ahayd soo dhaweyn iyada. Ani waxaa dhowyaa war waa buxuyaase wax oodiin idinka anoo buxuy xataa welcome le maa idhahoosiin. Macmacaankan Qadraa soo sameysa, maasha Allah, order ahaanay u sameysaa, dadka ka dalbaday u sameysaa. Keegan laftigeeda iyadaa gacanteeda iigu soo sameysay, sawirkeyga kusoo dhejisay, "Welcome Nasra Abtidoon, welcome to Nairobi, dear Nasra Abtidoon" aa ku qoran. So maasha Allah, ma aqaani waxaa dhao. Isla sawirka waxaa keeg iigu soo sameysay Rasmi Rays. Koley waa daawateen umaleynaa muuqaaladii hore horuu ku jiray. Maalin muuqaal idiin soo gelinaya, A Day in My Life aa kusoo daray. Waxaa ku dhahay muuqaalada inaa jumlo jumlo iskugu soo dara meehe, hal hal maba u duubi karin casuumadaha aa aadaya iyo aaday u badnaayeen. Maasha Allah, markii oo dadka iska kaa jecel yihiin waa iska saas. Waxaa waaye Ilaahay hanu deysto yaa wax aan la wada haysanin waaye. Meeshan waxaa fadhiyo Maamo Shukri Masala, Caaisha Life Style iyo xaajigeeda. Caaisha waa taqaaniin umaleyna, iyada iyo xaajigeeda YouTube ay leeyihiin, youtuber waa weliba, maasha Allah, dadkii hore hore ay ku jiraan yaa.
Waxaan ku leenahay walaasheen Nasra Abtidoon, oo ku faraxsannahay la kulankaaga. Wax badan ayaan raadinaynay, imaanshiyaaga hore nasiib waa u yeela weynay, laakiin maanta farxad qaasay noo tahay. Waxaan ku leenahay soo dhawow, ee kusoo dhawow magaaladaadii, kusoo dhawow Muqdisharey. Waxaan ku leenahay gacmo furan iyo qalbi furan kusoo dhawow. Waxaan kaloo halkaa rabaa inaan ugu mahad celiyo, weliba mahad celin ballaaran, walaasheen Shukri Maxamed Cali, Shukri Masala, oo ah qofka keliya ee dadka halkaa yimaada isku xirka inoo ah. Haddii ayada ahaan lahayna maanta adkaan lahayd inaan dad badan aan halkan ku arki lahayn ay ka mid tahay walaashii Nasra Abtidoon. Marka waxaan leenahay aad bay ugu mahadsan tahay. Mar walba mahad celinteedana halkaa laguma soo koobi karo. Waxaan leenahay aad bay u mahadsan tahay walaashii Nasra Abtidoon. Adigana soo dhawow, la kulankaaga farxad ayuu noo yahay. Wax badan ayaan halkan kaa daawo jirna, laakiin maanta sidaadii ayaan ku aragnay online, maasha Allah.
Macaanta, soo dhawow magaalada, magaaladaada waayaan ku leeyahay, ku soo dhawow. La kulankaaga aad iyo aad ugu faraxsanahay, macaan badan. Thank you. Adigana dadka isku xiran waxaa waaye shukrigeeda Caashaq aad aan jeclaa.
Warka badan waxaa waaye iskugu fiicna.
Hooyada Isliyana, maasha Allah, boqorada dadka dhan isku keentaa.
Maasha Allah.
Nadiif, maasha Allah. Ilaahay waxaan ku adina khayr ajir iyo xasanaad Allah kaa siiyo.
Halkan waxaan ka salaamayaa dhammaan asxaabta Nasra Abtidoon, asxaabta Caasha Lifestyle, Shukri Masala, Khadra Qurux, asxaabteeda. Waxaan leeyahay soo dhawaada, aad iyo aad baa idin salaamaya. Markaas laga soo tago, Nasra meeshaan ku macsalaameyneyna. Soo dhaweynteeda hore u qabtaa, macsalaamadeeda ku darsatay iyadoo nabad qabta Ilaahay hageeyo. Waxaan leeyahay Nasro, hore u soco, hore u soco, gadaal ha u gaabinin. Anaga waqtigeena waa soo qaadanay, adi waxaa laga anaga hadaa seexan, hadaa soo jeedno, inaa adiga waxaa la rabaa aad hore u socoto oo saagaaga iyo gabdhaha faca iyo aad u noqoto role model ay kugu istaagaan, idhahaan maanta Nasro meeshay martaa maraynaa.
Marka insha Allah aniga waqtigii aan dadaalayna dad badan oo maanta aad wada aragtaan oo wada shaqaystaan ayaan role model u noqday, aan indhana u noqday. Waqtiga ani shaqaynayay oo guriga aan YouTube inta duubo aan guriga ku dhex shaqaynayay, ma jirin gabdho dukaan u furan yahay, social media ku xayeysinaya ma jirin. Soo maantana waad aragtaa. Sidaasoo kale waxaa lagaa rabaa inaa adigana gabdhaha asaagaaga oo facaaga oo maanta kaa dambeeyo inay noqdaan insha Allah. Aad umahadsantaha adi asxaabtaada oo ku jeclaa, hooy macaan.
Sidoo kale. Asalaamu calaykum asxaabteyda. Soo dhaweynteeda weli ma dhammaanin, ma fahanteen? Salaameys miyaa, soo dhaweyn miyaa? Waxaa waaye aniga weli welcome la socto, keeg welcome ay hor yaalo. Waxaa inta mahad celinayaa Habo Shukri Masala, sidoo kale walaashay Qadro oo keegan quruxda badan iyo macmacaankan soo sameysay, walaalkay Maxamed iyo Caasho iyagana ii imaadeen maantay. Meeshaana ku wada qadeynay qado qurux badan. Maam Shukri waxaa waa sida hore laidinkugu sheegay, anigana waa u ogaa qof oo dadka mar walba isku xirto, maasha Allah. Haddaba inteena ayadaa isku keentay habeenka horeed, waa ogeedin xafladii hore. Waxaa waaye anin maanta waa mahad celina, haddaan mahad celinteeda ma dhammaanayso, ma fahanteen? Mana u mahad celin karin, maka kala gaarayay. Ilaahay khayr badan ha siiyo maama, ku jeclahay, waa mahadsan tahay, abaalkaaga Ilaahay ha gudo. Waana ku faraxsanaa maanta waqti kale inaan qaadanay. Waxaan ii hartay 2 beri keliya. 2 beri kadibna waxaa waa Nairobi ka tagoyaa, laakiin inaan ka tago dhan ciilciila iga haayo because soo dhaweynteydii weli way socotaa, ma fahanteen? Meeqa maalina joogaa? Meeqa maalin? Ma soo noqonaa insha Allah. Waxaan umaleynaa keega welcome-ku wuxuu u socdo nala joog aa lidhahoyaa, ma fahanteen? Laakiin waa usoo noqonaa meeshaan insha Allah. Meel laga dhargaayo ma aha, dad qurux badan, qalbi wanaagsan aa ku bartay. Ilaahay idin xafida dhammaantiin, waa ku mahadsantihiin soo dhaweyntiina.
Qaali iyo mar kale kusoo dhawaada YouTube channelkeena Cook with Khadra Qaali. Walaasheena Saro, aada ku jeclahay, Ilaahay ku jeclaado. Kusoo dhawo Nairobi mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad. Walaashay Shukri Masaala, Shukri Maxamed Cali, aada u mahadsan tahay. Qof adigoo kale lama helaayo, qaaliyaa tahay, hooyo qaaliyaa tahay. Aad iyo aad iyo aad kugu mahad celinayna.
Qadro channelka ha loo soo booqdo, subscribe ha loo soo saaro. Qadro waa gabar qalbi fiican, waxaan leeyahay.
Macmacaanka dhan maanta ayadaa soo samaysa, keegan kulli.
Soo samaysa. Meeshaan ka mari lahayn oo ka bilaabi lahaa ka fikirooya hadda. Waxaan taaganahay kee ka bilowda.
Maasha Allah.
Maasha Allah, waxaa leeyahay Qadro.
Anni ciwaankaaga linkiga usoo dhigaya asxaabteyda, idinkana booqda insha Allah. Saanay iisoo dhaweysay.
Insha Allah waxaan ku rajeynaa guul iyo horumar wacan insha Allah.
Channelka ha loo kala kiciyo, subscribe ha loo saaro, masha Allah tabaaraka Allah. Bye.
Saaxiibayaal, waxaa waaye maxaa meeshaana ubax la igu siiyey walaashii Qadra Qaali ee isiisay. Haddana waxay isiisay giftigaas quruxda badan, maasha Allah. Waxaa ku dhahay kaaliska arag. Keegaa cuncunay. Waxaa waaye fiidiyoyaal qurux badan oo xasuusa iska duduubnay. Qadra kaamirada way ka yara xishooneysay, marka ciwaankeedana hoosa idiin soo dhigaa, biinaa saaraya. Abaayo booqda. Waxaa waaye qofka anii soo dhaweeyey, idinkana uu idin soo dhaweeyey. Marka idinkana soo dhaweeyey, subscribe saara, dhiirigeliya. Maama Shukrina Ilaahay kheyr ha siiyo, walaashay Caaishana sidoo kale iidana u mahad celinaya. Idinkana waa ku mahadsantihiin daawashada muuqaalka aad daawateen ilaa intaan. Waa idinkaga mahad celinaya. Waxaa idinkaga tegaya kheyr iyo caafimaad iyo.